Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan oo muuqayaga iyo codkayguba inaga soo gaadhayo shaashada Star TV aad nagala socotaan. Waa barnaamijkeenii Hal Abuurka Hirgalay ood habeen kasta, habeen xilligan oo kasta aad uga barateen inaad ka daawataan shaashada Star TV. Barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay alaaba waxaan keenaa hal abuuro ee nolosha ku guuleystay. Weliba magaca Hirgalay oo socda caawayna ag fadhiya waa Axmed Xasan Yuusuf. Waxa weeyaan mulkiilaha amba managerka Lama Huraan Technology. Kolay qof kastaaba wuu garanayaa Axmed, intii aan garanaynina caaway baran doontaa. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay iyo weliba shaashada Star TV.
Waan dhowahay walaal Xamdi Xayaad.
Waa tahay, caawa Axmed inoo gabi maayo, inoona dhaantayn maayo, laakiin wuxuu ina tusi doonaa amba uu inoo jeexi doonaa dhalinyaro badan oo reer Somaliland, weliba inta af Soomaaliga ku hadasha ee Soomaalida oo dhan, geyga Soomaalida oo dhan degta, inuu u noqon doono hormood, isaga oo wiil dhalinyaro ah uu abuuray shaqo abuur, isagoo weliba meelo kala duwan kasoo shaqeeyey, noqdayna inuu qof shaqaale ah, laakiin maanta ah qof loo shaqeeyo, kartidu gaadhay iyo weliba inay wadanka shaqooyin fara badani taalo ay dhalinyaradu iska indhatirayso ayayna caawa la qaybsan doonaa. Waana barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay. Koley Axmedna waa hal abuur weliba u hirgashay himiladiisii. Axmed, intaa aan kaga nimaadno, maxaa dhahda Axmed, haddana koley adiga daawadayaashuba aada isbarataani, Axmed waa kuma shaksi ahaantaada?
Magacaygu waa Axmed Xasan Yuusuf oo badanaa dhalinyaradu i yaqaanaan Axmed Xasan Qamaan oo Axmed Qamaan bay yaqaanaan. Waxaan ku dhashay ama aan kusoo barbaaray Burco. Dugsigaygii hoose waxaan ku qaatay Burco. Dugsigaygii dhexe waxaan ku qaatay Hargeysa, iskuulka Sheekh Cali Cusmaan Riis. Waxaan secondarygaygii ku qaatay magaalada Hargeysa, Maxamuud Axmed Cali Secondary School, halkaasoon jaamacaddaydii markii dambe ka bilowday isla magaalada Hargeysa, Armas University, Faculty of ICT. Iminkana aan ka qalin jabiyey 2017 sanadkii sanadkan imika ku jirno.
Waa tahay Axmed baranay, koley ardaydiisina xaggaas bay kasoo arkaysaa iyo weliba intuu macalinka uu ahaa Axmed. Hoos ugu daadegno, Lama Huraan waxa weeyaan meel teknolojiyada iibisa sida kombyuutarada, maxaa dhahdaa, laptopyada iyo weliba qalabka electroniga. Horta intaynan u gudagelin ganacsigaaga iyo heerarka soo martay, magaca Lama Huraan waa magac koley marka maskaxda bini-aadanku qiimeeyaan dee wax lama huraan ah, waa wax la huri waayayo, lagama maarmaan noqday. Sidee buu kuugu baxay magaca Lama Huraan inaad u bixiso?
Bismillah, Lama Huraan horta waa magaca haddaad akhridid, lama huraan waxa weeyaan waxaan laga maarmayn, sidaad hore u sheegtay. Marka Lama Huraan waxaan u bixiyey tiknolojiyadda muddo badan baan kusoo jiray, deedna waxaan arkay in laga maarmaynin tiknolojiyadii, hadday noqoto xafiisyadii ama meelihii goobihii tiknolojiyadda. Marka qofkii computer buu soo iibsanaya, wuxuu doonaya inuu computerkiisii dee wixii cilladee soo gala ama uu ku arko in looga saaro. Sidoo kale qofkii computerka buu doonaya inuu ku shaqaysto. Waxaa jira moobilada in lagu hadlo ama dee technology loo isticmaalo. Qalabyadan guryaha yaalla oo kale waa technology. Macni waxa weeyaan companyga waxaan ugu magac daray macnihiina technologiyadan aan ku guda jiro inaan laga maarmaynin, oo markaa magacaasaan u dooray technologiyadan inaanan waqtigan iminka aan joogno casriga inaanan laga maarmayn technologiyada, sidaasaan ugu magac daray Lama Huraan Technology.
Sax. Magaca Lama Huraan iyo weliba waan kusoo noqon doonaa waxa halkay u taagantahay Lama Huraan iyo weliba tiknolojiyadda. Waxaad ii sheegtay inaad shaqooyin fara badan aada soo qabatay ood ahayd markii hore qof adigu qof u shaqeeya, laakiin imika aad tahay loo shaqeeye. Intaynan loo shaqeeyahaaga u imanin, waxaad kasoo shaqeysay meelo fara badan. Bal dhalinyarada aaminsan inaanay wadankaba shaqa abuur ka jirin, noqon karaan aan marnaba noqonaynin inay qof u shaqeeyaan aanay rabin, iyo horumarkaad maanta gaadhsiisan tahay nala wadaag.
Bismillah, horta ganacsigu wuu yaalla. Ganacsigu waxaa jira qaabo badan baa lagu helaa shaqooyinka. Anigu shaqadii ugu horreysay aan qabtay 2011 Waxaan ahaa form four, weliba midtermkii form four kan ku jiray, secondary baan ahaa. Marka qolo hay'ad oo la yidhaha Barwaaqo Voluntary Organization bay yidhahdeen, waxaan u baahnay teacher IT-ga yaqaano. Kadibna waan apply gareeyey, waan codsaday, alxamdulilah waan ku guuleystay, waan soo baxay. Marka 6 bilood oo tababaray ahayd, mashruuc wuxuu soconayay 6 months. Marka 6 monthskii, 6dii bilood sidii baan ula shaqeeyey, IT-gan training siinayey. Markaa secondary kamaan bixin. Marka secondaryga form four markaa way weydiiyeen, maad dhamaysay secondaryga? May bay yidhahan, way yaabeen marka aqoonta IT-gan u soo bandhigay. Kadibna sidii bay recommendationkii igu siiyeen, warqaddii hambalyada inaan 6 bilood la soo shaqeeyey. Dabadeetana dadaalkaygii maan sii yaraysan, secondarygii baan dhameeyey form fourkii. Dabeedna waxaan shaqo ka helay Nagaad Network oo NGO. Dabeedna 2 years, 2 sanaan la shaqeynayay. Markaa sanad anoo la shaqeynaya aanay ogaanin inaan dee jaamacad dhameeyey ama aan jaamacad ku jiro, may ogaanin. Marka qolooyinka boardka u soo bandhigay, waa ninkan IT-ga noo shaqeeya, dee waxa weyn jaamacaddii waa inaan ka bixinaa. Marka way yaabeen, waa ninkan IT-ga yaqaane active-ka ee firfircoon, haddana jaamacad waxaan moodayna inuu dhameeyey bay kuleeyihin. Way u qaadan waayeen. Dadaalkaygii maan yaraysan oo halkii baan ka sii waday. Sanadka aan la shaqeeyey jaamacaddii ayaan galay, sanad labaad baan la shaqeeyey. Marka anoo jaamacaddii fresh aan ka tegey oo qolo la yidhaho Sostec oo Muqdisho laga leeyay baa email ii soo diray, yidhahdeen waxaan doonayaa inaad nala shaqeyso, Hargeysa branch inooga furtid. Markaa jaamacaddan fresh baan ahaaba sanadkii koowaad. Shirkad dhan oo Hargeysa iga soo codsatay inaan branch uga furo, Muqdisho iga soo codsatay. Kadib halkii baan branch ka furay qoladii. Markaa waan ka tegey Nagaad, waxaan idhi shirkad baan branch halkan ka furaya oo weliba ku shaqeysaa IT-ga, waa facultygaygii ama wixii aan xiiseynayay shirkadda ayay qabata, sida website-yadan, designka website-yada, hosting and domainada, sidoo kale database-yadii meheradaha. Kadib xafiiskii baan furay, manager waxaan ka noqday Hargeysa iyo marketingkii. Marka waxaan la shaqeynayey sanad baan la shaqeynayay qolada. Dabeedna jaamacaddii markaas second year baan noqday. Second yearkii anigoo markaa ku jiraan qoladii aan qolo kale oo Masna ingo isla iyagana website sameeya ayaa soo codsaday. Qoladiiba markaa aan oo qoladani waxa weeyaan macnihii dee commission baan ku shaqaynayay qoladan Sostic, oo wixii aan soo saaroon baan la soo baxayay, laakiin qoladan waxay soo bandhigeen salary. Kadibna sidii baan aan ugu shaqo galay qoladanna, waxaan ugu wareejiyey qolo kale aan ku wareejiyey xafiiskii. La socda weliba waxa weeyaan weli waxaan ku jiraa jaamacaddii oo sanadkii labaad. Waanaad aragtaan inta iminka shaqo aan soo wado. Dadaalkayga markaa maan yaraysan, waxaan u wareegay Masno. Masna anoo 3 bilood la shaqaynayo ay waxay soo qolo shirkadaa soo bandhigtay shaqo abuur, nin shaqaale IT ah. Qoladaas waa waxa la dhahaa ama DS oo waxay ka diiwaan gashan yihiin Nairobi. Marka waxay dhahdeen waxaan u baahanay qof IT-ga yaqaana, systemkan aan isticmaalayno waa ama DS baa la dhahaa. Marka qolooyinka travel sida fahmaya, waa system tigirada lagu booking kareeyo laguna jiro. Marka systemkaasi coding baa lagu isticmaalaya, and then codingka value ku siiyo ayaad codeka yar baad qaadanaysaa, website ba dhigaysaa, ticket qurux badan buu noqonaya marka. Laakiin qofka haddaan aqoon u lahayn ticketka ma samayn karo, waa coding, code baa lagu samaynaya. Qoladiiba markaa journaalka ku soo xaysiin qolada markaa ama DS laftigooda ma xaysiinayaan, waxay xaysiinaya qolada la Sagal Travel Agency. Sagal markaa waa shirkad weyn oo travel agency oo 2000 la aasaasay 1999 meelaha. Marka qoladaasaa mas'uul uga hayd Hargeysa systemka ama DS. Kadib dad badan baa markaa CV-yadoodii la qaaday. Interview waxaan ku galnay hotel. Aniga markaa la arkay experience-kaygii intii NGO iyo shirkado aan ka soo shaqeeyey. Markaa CV-gay ku qanceen oo ay ku farxeen iyo recommendationada. Dabadeetna waxay sameeyeen qolooyinkii intii markaa CV-yadooda sarreeyeen ayay xusheen, intii kalena markaa way reebeen. Exam bay naga qaadeen oo xagga IT-ga systemkan oo aad u adkaa. Alxamdulilah, kaalinta koowaad baan ku noqday. Sidii baan ku soo baxay. Waxaan noqday markaa trainer inaan travel agency Somaliland oo dhan systemkan ama DS isticmaalay inaan tababaro.
Travel agency walba shaqaale cusub hadday keensadaan ama shaqaalahoodii hore, inaan systemkii training ku siiyo oo marka halkaa aan dee aan ku soo baxo, haddii computerkoodu ciladaysay, computerka cilada aan ka saaro systemka. Markaa systemkan computerada qaar baanu yeelin, waa inaan fahmaa marka waxaan problemku haysta computerka. Systemka laftigooda error ayaa ku gelaya systemkii, waa inaan fahmaa codeka u baahan yahay systemka. Alxamdulilah, sidii aan ugu shaqaynayo ayaa systemkii naga yara xumaaday. Kadib Sagal Travel baa yidhi, "Waniyow, mar hadduu systemkii naga yara istaagay, kusii deyn mayno. Waxaan doonaynaa inaad senior consultant aad noo noqotid oo aad tigidhada noo jartid, IT-gana aad naga caawiso shirkaddii, oo kusii deyn mayno." Sidii baan ula shaqeeyey, maadaama marka systemkan ama DS markaan shaqada xereynayey waxay igu galiftay inaan jaamacaddayda aan xidho, waayo shaqadan ba ahayd labada kelin full time bu ahaa. Marka waxay dhahdeen, "Shaqadaada ugo ama jaamacadda." Marka waxaan idhi, jaamacadda waa la xidhan karayaayo, maaha wax macnihii necessary. Waan xidhay jaamacaddii. Marka shaqadii anagoo ilaa 4 bilood training ku jiro oo systemkii si fiican noo socdo naga raxmaaday, dee jaamacaddii ma jirto meel aan uga boodi karo, waa inaan sanadka dambe sugaa ardayda seniorka. Kadib waxaan sameeyey, qoladii baan iskala shaqeeyey Sagal. Marka markay sanadkii ardaydii qalinjabiyeen, kuwii dambe seniorka soo galeen, baan aan go'aan gaadhay, go'aankaasoon gaadhay in aan jaamacaddaydina aan furto, shaqana aan abuurto. Marka waxa weeyaan inta aan soo shaqaynayay may yarayn oo adigu 7 sano meelaha way gaadhaysa, 2011-kii ilaa 2017-kii, 16-kii. Marka adigu 7 sano wax yarla. Dabeedna waxaan sameeyey, qoladii baan bil ogeysiinaan siiyaan ku aniyo shaqaan abuuranaya, jaamacaddina waan furanaya. Marka waxaan doonaya inaad dee aad booskaygii aad qof kale kusoo bedeshaan oo bishaa aan inala sii joogo. Qoladii waxay idhaahdeen, "May, wax weeyaan waad nala joogaysaa, nala sii shaqee." Marka waan ku adkaystay. Markay arkeen inaan decision ka qaatay bay yidhahdeen, "Okay, waa sax, bisha warqadda officialka ee resignation, iscasilaada noo soo qor." Warqaddii markaa August 1-deedii jaamacadda waxaa la bilaabayey, adigu September, October meelaasaa la bilaabay jaamacadda. August 1-deeda markaan doonaya inaan meherda furo Lama Huraan Technology, anigoo markaa aan la gaashanayo family, anna in yaroo lacagaan haysto oo lacag aan yaro urursaday. Kadibna waxaan go'aansaday markii kow sagaal 30, marka bisha ahayd 29-kii July, ayaan u diray warqadii officialka emailka inaan dee shaqadii ka tegayo oo iga go'day, isla markaana aan dee shirkad aan doonay markaa inaan asaaso ganacsi yar. Dabeetana qoladii markay arkeen warqadii officialka aan usoo diray, sidii baan ku go'aansaday markaa inaan ka tago, jaamacaddaydina aan u furto shaqadii. Markaa companyga family dibadda joogaan ku yidhi, "Arrinkaasaan wada, inaad igu caawisaan baan doonaya, lacagna waan haystaa." Waayo qofka haddaan lacag haysanin, de waxa weeyaan waa laga yaraa gaabsanayaayo, degdeg loogu furi maayo meel. Marka dadka lacag baan haystaa, aqoontiina waan leeyahay, waxa weeye waxa laga yaaba inay kugu daraan intay marka iyagu intay igu darayeen waxay noqotay share, inay ila share gareeyaan shirkaddii, oo ma ahayn lacag macnihii siinayeen. Fikirkaygina ay arkeen inuu fikir soconan yahay, waayo qofku markaanu fikirkan aan soconaynin wuxuu soo odhanaya bilaad ku khasaartaa lacagtii ama aad suurtogeli weydaa meesha, marka way ka baqanayaan. Laakiin haddii fikirkaagu fikir soconan yahay, waxa weeyaan way ku maalgelinayaan, isla markaana ama share bay kaaga dhigayaan ama wax weeyaan way ku siinayaan. Marka sidii baan company ku aasaasay, jaamacaddiina ku bilaabay. Hal sana jaamacaddii harsanayd, halkii sana iyo harsanayd iyo shirkaddii oo hal sano jirta isku mar baan dhamaynay. Marka ardaydii aan jaamacadda wada dhamaynay waxay noqotay inay halkii ay shaqo ka raadsadaan. Alxamdulillah, anna isla shirkadaydun baan sii watay. Iminka sanad iyo waxay jirtaa, sanad iyo 5 bilood bay jirtaa shirkadda Lama Huraan Technology.
Waa tahay, kolley waxaan galnay sheeko dheer iyo weliba Axmed taariikhdiisii uu kusoo aasaastay Lama Huraan Technology, micnaha iyo muhiimadda aan ka leenahay iyo weliba duxda aan barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay markasta ugu furno qof kasta oo hal abuura, weliba han iyo himilo leh.
Waxa weeyaan ina maanta markuu nala kulmo Axmed oo managerka Hal Abuura, managerka Lama Huraana, uu beri toolana nala kulmi karo qof maanta go'aan qaatay inuu manager shirkad noqdo, beri toolana anaga nala kulmi karo, barnaamij nala wadaagi kara, isagoo tusaale u noqotay Axmed. Weli waxaan ku sii dhex jirnaa barnaamijkii Hal Abuurka Hirgalay bartankiisii. Axmed, dhalinyaro fara badan oo dalka kugula nool iyo weliba qaar goboladan, maxaa dhahay, deegaankeena kale ku dhex nool, goboladan, magaalooyinkan jaarka nahay, waxay aaminsan yihiin inaanay wax shaqo abuura dalkooga ka samaysan karin, laakiin haddii ay ka baxaan ay helayaan shaqo fiican. Maxaad iyaga kula talin lahayd, amba mala sheergaraysay dhowr dhalinyaro ah oo amba ardayda jaamacadda kaala baxday amba inta imika aad saaxiib tihiin inay wax soo saari karaan iyagoo weliba jooga dalkooga hooyo?
Bismillah. Horta waa wax weeyaan laba su'aalood baa aan isweydiin doonaa. Su'aasha koowaad waxa weeyaan dhalinyar qofkan dhalinyaraha ee doonaya inuu ganacsi abuuro, ma ka go-an tahay horta marka hore inuu ganacsigan ka midho dhaliyo? Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan qofkan ganacsiga sameynaya aqoonteedii ma leeyahay? Labadaasaan isweydiinna. Ta koowaad waxa weeyaan haddii uu qofkan dhalinyarada doonaya inuu ganacsi abuuro, wuu abuuran karaa ganacsi isla markaa iyadoon ganacsigii aan baqasho soo gelinaynin. Oo haddii ganacsiga baqashada soo gasho uu yidhahdo niyo bilaad Google daraysta, waa inaad u badheedhaa ganacsiga inaad khasaartid iyo inaad faa'idid, labadaba ganacsigu wuu soo gelaya. Marka ganacsigan wuxuu noqonayaa ma mid beeraad ku samaysanaysidba, ma midaad maqaaxida ku furanaysidba, ma midaad gawaadhi intaad keensatid ama aad sii iibisid, ama inaad dukaan adigu. Wax weeyaan ganacsiga marka u horeysa lagama bilaabo ganacsi weyn, big business, laakiin small businesska ayaa lagu bilaabaa. Ganacsi yar oo waa inaad $800 gelisa ama $1000 ama $500. Ganacsigaasaa kobcaya oo waxaasoo shirkada iminkaan aragno waaweyn waxay ku bilaabeen waa small business. Weliba haddii dhallinyaradeena la baro coursekan la yidhahdo small business management, waxay awood u yeelanayaan inay maamulan karaan ganacsi yar haddii ay samaystaan ama loo sameeyo. Ganacsigaa yar waxa weeyaan macnihii wuxuu coursekaas wuxuu tilmaamayaa in haddii ganacsigaaga doonaysa furtid, xageed ka furi lahayd, goobta ku habboon. Badanaa qaar ba qornayniyo waxaan doonaya bashaaro inaan furo, bashaaradu wuxuu ka furaya xaafado. Xaafadadu waxa weye marka waxay noqonaysaa inay in yaroo lacaga soo gasho, inta yaraa lacagna uu use gareeyo, uu isticmaalo, ama haddii balwad uu leeyahay balwada ku isticmaalo, haddii uu biil uu bixinay biil, deedna meheradii dib bay soconaysaa, saasay ku kacaysaa meheradii. Laakiin markii laga furo positionkii ku habboonayd ee bulshada isugu imanaysay, waxaa laga yaabaa inuu soo saaro income wax badan oo meheradiina soo saarayso, waxna ka bixin karayo. Taasi wata. Qofkan aqoonta uu leeyahayna waxa weeyaan shaygan uu soo bartay. Hadduu jaamacad ka baxay, muxuu bartay? Wuxuu bartay IT. Waa inuu furtaa ganacsi ku saabsan IT-ga. Haddii waa conton xisaabaadka barta, waa inuu furtaa xafiis xisaabaadka qaabilsan. Problemka dhallinyaradan haysta waxa weeyaan waxaanay aqoon u lahayn, titlekooda ahayn bay isku qaadayaan, kadibna way guuldaraysanayaan oo wax laga yaaba niyad jabo. Marka dib uma asaasayo ganacsiga, wuu ka xanaaqaya, wuxuu odhanaya anigii dee halkaa shirkadaas iga baabaaday, marka ma ganacsi ma doonayo. Marka problemka dhallinyaradan haysta waxa weeyaan aqoontii ganacsigaanay si fiican u garanayn. Ta kalena waxa weeyaan titlekan ay qaadanayaan baan ahayn title iyagu ku habboon. Marka waxaan ka hadlaynaa waa dhalinyaradii aqoonta lahayd ee jaamacadaha ka soo baxday ayaan ka hadlaynaa. Dhalinyarada aan aqoonta lahayna de waxa weeyaan iyagu waabay tababarteen oo training baaba u haystaa ma nolosha oo aad dadkan iminka ka shaqeeya Hargeysa deegaankeena aad aragtid dhalinyarada waa dhalinyarada aan aqoonta soo baranin, waayo waxay noloshay fahmeen. Laakiin dhalinyarada aqoonta baratay badanaa ma saaraan waxaan ay aqoonta ku barteen. Marka problemka haysta dhalinyaradina wataa weeyaan.
Lama Huraan Technology kolley waan isla wada garanay, laakiin marka gunteeda loo soo daadegayo, kolley si online ayaabaad u shaqaysaan iyo si caadiya, waxyaabahaad iibisaan amba aad keentaan iyo weliba Lama Huraan waxyaabahay ka shaqaysay bulshada u hayso, nala wadaag, Axmedo.
Horta Lama Huraan Technology waxaanu qabanaa serviceyo badan oo ay ka mid yihiin electronicska. Sidoo kale waxaanu qabanaa web designka ama hostinada domainada inaanu siino macaamiisha, repairing computerada inaanu hagaajino, inaanu format garayno. Serviceyo badan baanu qabanaa. Marka laakiin ka xoogga aanu saarnay waxa weeyaan websitekeena onlineka. Markaas wuxuu uu qabtaa inuu qofkii si yaro fudud computer ama laptop uga iibsan karo websitekeena, isla markaana uu ku bixin karo paymentiga Mastercard uu access websitekeena uu leeyahay. Dadkana waxaan doonaya inaan aad aan u fahansiino onlinekan. Onlineka waxa weeyaan qofka isagoo xafiiskiisa jooga ama gurigiisa joogo ayuu noo soo dirayaa informationkiisa, websiteka intuu galo isdiiwaangelinaya, lacagta buu bixinaya, hadduu Zaad ku bixinaya, hadduu eDahab ama Mastercardba. Lacagta markaan qofka qabano iyo computerka uu doortay, waxaan ugu geynaynaa xafiiskiisa, waayo waxaan haynaa informationkiisa oo dhan baan haynaa. Xafiiskiisa ama gurigiisaan ugu geynaynaa, kadibna uu jeegaraysanaya 24 hours inuu iska soo tijaabiyo, isagoo dee kalsooni unagu qaaday anagoo shaygaan aragnay inuu shay tayo uu yahay. Taasi waa taan xoogga saarnaa mar walba electroniga, oo aan doonayna in bulshadeenii tiknolojiyada la jaan qaadaan oo qof walba laptop uu haysto, laptopkaasoo fududeynaya wax walba uu doonaya tiknolojiyada inuu ku qabto. Marka waxaanu aad aanu u dhiirigelinaa ama aanu muxuu ahaa focuska aan saarnaa wax weeyaan waa electroniga. Websitedana waanu sameynaa, hosting iyo domainadana waanu ugu darnaa qofkii u baahan inaanu u sameyno hosting iyo domain.
Waxaa kaloo jira laptopga oo keliya amba kombiyuutarada oo keliya maaha, waxyaabo kale oo imika teknolojiyad noqday oo weliba casriya, sida moobiladii, kamaradihii, bulshaduna xoog ay maxaa dhahdaa imika u isticmaalaan. Iyagana sidoo kale si online ma u iibisaa shirkadan Lama Huraan Technology, mise waxay ku eegan tahay oo keliya kombiyuutarada?
Waxaa hadda website-kana boqotay waad ka helaysaa moobilada iyo laptopnada. Marka kamerada waan u dirnaa qofka u baahan in uu codsado, waayo kamerooyinka isku wada mid maaha, waa kala nooc. Marka noocuu doonaya buu noo soo diraa, noocaasaan u baahanahay, kadibna Dubay baan uga keenaa nooca uu markaa uu soo dalbaday. Marka taasi wax weeyaan waa gooni, laakiin website-ka wuxuu had iyo jeer ku jira xooggaanu saarnaa waa laabtoonada noocyada u dambeeyey iyo moobilada ayaan xoogga aad u saarnaa.
Barnaamijka markaan furaynay waxaad kolley ii sheegtay inaad Axmed Qamaan ku magac dheer tahay. Waa naaneys dhalinyarada aad ku dhex jirta iyo weliba faamilkuba ku yaqaano. Ma mid adiga si gaara kuu raacdayba mise waa mid faamiliga xagga faamiliga kaasoo raacday, Axmedow?
Bismillah, waxa weeyaan Qamaan waa awowgeena anisiisa oo aad dadku u yaqaanaan. Marka familigeena waxay ku wada abtirsadaan Qamaan oo Axmed Xasan Qamaan, Axmed Qamaan. Marka Qamaan waxa weeyaan naanista awowga aad baan u jecelnay, sida de magacyadan kale imika madaxda xarafka u dambeeya awowga laga soo qaato naanista, annaguna saasaan naanista uga soo qaadana xagga awow. Marka had iyo jeer Axmed Xasan Qamaan bay aan ii yaqaanaan dhalinyarada aan isku lodkanay.
Markaad shirkad abuurayso amba ganacsi adigu aad leedahay kana bixayso inaad qof u shaqaysaa, waxaad la kulmi kartaa dhibaatooyin fara badan, Axmed Qamaanow. Laakiin adiga ma dhici kartaa intaad ku dhex jirtay shaqooyinkaaga kala duwan inay dhibaato ku soo wajahday, laakiin aad u dhabar adeegtay, mid weliba ahaatay dhibaatadaasi mid kugu soo noqnoqotay?
Ha, way jirtaa. Noloshuna horta waxay ka bilaabantaa nolol adag. Qofka hadduu yidhaahdo nin nolol adag maan soo marin oo nolosha si yaroo fudud halkaa ku gaadhay, waa qof macnihii riyo iskaga jira oo aan nolosha weli aan dhadhamin. Noloshuna waxay ku wanaagsan tahay qofka yaraantiisa soo dadaala, muxuu ahaa marxalado kala duwan soo mara ayay nolosha horta ku macaantay. Markaan anigu dee waxbarasho waxaa non formal education iyo formal education. Formal educationku waa dugsiga hoose, dhexe iyo secondary iyo jaamacadda. Waxaa hoos socda waxa la yidhaha non formal education oo ah skillska. Dadkiina badanaa skillska ma bartaan ee waxay bartaan muxuu ahaa secondaryga iyo dugsi hoose, dhexe, jaamacadda, intaasay xooga saaraan, laakiin skillska ka dhiman. Qofka haddaanu skillska garanayna Noloshu waxa weeyaan caqabo badan baa ka hor imanaya, waxa laga yaabaa inuu qofkaasi hore u socon waayo oo mar walba wax iska soo xidhaan. Marka anigu markii dee ay nolosheedii igu dareexay, markii aan course-kan aan mar dhow sharaxay ahayd maxaa small business management, meeshaan ku baranaynay iyo gurigeenu isma dhoweyn. Waxaan labada duhurnimaan geli jirnay. Marka meel waxaan mari jiray doox oo dhir cidlo oo dad waalwaalan ama dad cabsan jiifeen baan dhex mari jiro. Marka aad bay fogeyd meeshu. Waa New York ilaa Maxamed Mooge oo kale. Marka haddaan saa laba bas raac waan habsaami jiray. Marka labadii bas baan raaci jirine dooxaan ka dhici jiray oo dee aad u fogeyd. Marka labadii duhurnimona waa ahayd, kulaylna way ahayd. Waxaan daneynayey aan xoogga saarayay inaan kooraska si fiican u fahmo si aan ganacsi u abuuro. Alxamdulilah, kooraskaasi wax badan buu iga anfacay. De aadna waan ku aflaxay. Marka caqabadaasi waxa weeyaan caqabadaan doonaya inaan ku gaadho horumarkayga nololeed. Alxamdulilah. Caqabada kale ee iga hortimi waxa weeyaan Lama Huraan Technology markaan aasaasay, horaan igu sheegay, waxa weeyaan share bay ahayd oo family islaan iyo daya odayadeera. Had iyo jeerna markaad shareka gelaysid waxa weeyaan dhalinyaraa ku wanaagsan yihiin shareka oo dhalinyaradu isfahmayaan. Dhalinyaradu dee wixii problema iyo wixii guul iyo guuldarraba way fahmayaan. Laakiin qof weyn markaad share la noqotid, problemka waxa weeyaan shaki baa meesha imanaya. Weliba qofkii hadduu kula joogo waabuu kula fahmayaa ganacsigii halku marayo, laakiin dadku markay kaa fog yihiin oo wadamo kala shee jooga, qofkii shaki baa geliya. Marka iyadoo shirkaddu meel fiican marayso Lama Huraan oo alxamdulilah dadku aad u barteen, ayaa odaygu dalka Hargeys wuxuu yimi, dalku yimi. Kadibna shirkaddii buu maamulkii faraa la soo galay. Marka waan isira fahmi weynay oo waa oday weyn iyo anigoo dhalinyaraa. Shirkaddiina dee qaabkii qaab waxaan u wadaa nidaamsan, isna qaab kalu doonaya. Marka odaygii baa deedna sheerkiisa horta markiiba la baxay isagii. Marka mehertii waxa ku soo hadhay alaabtii, intii lacagtuu la baxay alaabtii baa isagoo islaantii iyadana ula hadlo, iyadana waxay la qaadatay alaabtii intii Hargeysa timi, alaabtii qaadatay. Shirkaddii dhammayd ee dhisnayd ayaa waxaa ku soo hadhay miis iyo kursi qura anigu aan lahaa iyo magacii Lama Huraan Technology unbaa igu soo hadhay. Wax kale qolkuma soo hadhin, kombiyuutaradii, electronigii, kuraastii, miisaska, wixii baa la qaatay. One week baan mehertii xidhay oo aan is bal customerskii aanay arkin meeshan madhanba. Marka waxaan lacag aan haystay iyo inaan walaanayn baan oo dibadda joogaan la hadlay, $250 buu iisoo diray. Marka aniga intaan hayay iyo intuu iisoo diray baan isku daray, dib baan mehertii haddana aan u shiday oo aan u camiray. Alxamdulilah, iminkana dee markii intii aan aasaasay waxay ka dhigantay dee meheraddii aan aasaasayna mar labaad aasaaso. Marka iminka share ba waan ka xanaaqaa, waxaa dhahdaa niyo dad badan baa dhahdaa niyo share aan kula galno mahay baan dhahdaa, waayo waxaan is leeyahay hadhow sharekii bilay kuwan walaac ku geliyaan, dhahdaa niyo meesha socon mayse kaala noqdaan wixii yaraa geliyeenba. Marka waan sharekaa waan ka yara fogeeda. Marka caqabadii ugu weyneyd ee shirkaddii dhammayd aan aasaasay igaga hortimid taasay ahayd. Iminkana alxamdulilah keligay baan noqdayba.
Taasi waxayna tusaysaa, Axmedow, inuu qofku samir yeesho, waxaan uu isagu niyadiisa iyo qalbigiisa ka soo go'ayna uu ka madhadhalin doono, waayo qalabkii lagaa qaatay waxa ka weynaa waxa niyadaada iyo ku jira aqoontaad adigu leedahay ayaa ka weyn in qalab iyo sheerba lagaala noqday. Waxaan rajeynayaa dhalinyaro badan oo caawa ina daawanaysaa inay kugu dayato. Guntii iyo gebagabadii barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay ayaan ku sii siqaynaa oynu caawa inala wadaagayay Axmed Xasan Yuusuf, Axmed Qamaan. Axmed waa mulkiilaha amba maaninjarka Lama Huraan Technology. Wax badanna caawa waynu ka wareysanay. Axmed, waxaa jira su'aal kaloo markasta soo noqnoqota in dhalinyarada reer Somaliland shaqa abuur aanay ku jirin, inkastoo jecel yihiin wax kasta in loo diyaariyo, sida xafiisyada markay jaamacadaha soo dhameeyaan amba digri amba master inay fadhiistaan xafiis, iyagoo ka talinaya xafiiskaas, jecelna inay xafiiskaas maxaa la dhahdaa ay ka shaqeeyaan, shaqada ugu jecel yihiinna tahay inay shaqadaa tahay. Maxaad kula talin lahayd, maxaad u soo jeedin lahayd, se maxaad ku soo jiidan lahayd dhalinyarada adiga kula da-da ah ee aaminsan fikirka inay xafiis fadhiistaan, aana iyagu diyaarsan laakiin xafiis ay rabaan inay ka shaqaystaan ah?
Bismillah, horta su'aashaasi su'aal aad iyo aada u muhiimsan weeyaan. Marar badanna lay weydiiyey. Su'aashaasi waxa weeyaan Dhalinyaradu waa run, waxay had iyo jeer ay ku tartamaan inay helaan shaqo mukeyf, marawxad meel ka baxayso, kursi yaroo wareegaya, mushahar aada u sarreeya inay helaan, kaasay xoogga saaraan, gaadhina lagu soo qaado. Haddaba kaasi maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeya waxa la dhaha experience. Dhalinyaradeennana 85% experience ma laha. Qofkii waxbarashaduu soo waday, soo waday, soo waday, markuu jaamacad dhameeyo baa la odhanaya daba shaqo tag. De muxuu shaqo tagaa? Experience intuu waxbarashadii ku jiray wax experience muu samayn, khibrad muu samayn, oo meel kamuu soo shaqayn, skills muu baran, only wuxuu haystaa un dee waxbarashada caadiga. Problemka wax weyn, dhibka jira wax weyn, dhalinyaradu ma fahansanaa in horta ganacsi ay samaystaan, laakiin waxay aada ugu fekeraan ama ay ku riyoodaan inay shaqo dadkii soo aasaasay iyaga laftigooda u soo mareen dhib iyo rafaad iyo dhabar adeeg iyo waktigooda u horay ayay doonayaan si yaro fudud marka inay ku helaan dhalinyaradaasi shaqadaa yare fudud. Laakiin iyagu laftigooda mulkiiluhu kama ogolaanayo inuu qofkaasi si yaro fudud ku soo galo xafiiskiisa. Wuxuu ku xidhayaa 7 years experience waa inaad lahaataa buu ka oranaya, 7 sano waa inaad 3 bilood bilaash igu shaqaysaa, waa inaad muxuu ahaa systemkii. Marka waxyaabahaas qofkii qabanaya oo marka ila experience ma laha, waa zero experience, xitaa bil experience ma sito qofkaas, halkaas ku haraya. Marka interviewgu horreeyay anugu dhalinyarada waxaan kula talin lahaa in haddii shaqada ay waayeen, waayo shaqada ruulkeedii ama wixii laga rabay may buuxin, inaanay niyad jabin oo ay shaqo iyagu abuurtaan. Waayo markay ay waayaan shaqada waxay odhanaya dalku shaqa ma yaalo. Dee waayo haddii la weydiiyo la odhan waddanka shaqa ma yaalo aad leedahay, maxaad kelmaddaa ku keentay? Wuxuu ku odhanaya intaasoo imtixaan baan galnay, meel baanu imtixaan u galno, 1000 qof ay soo xaadiriyey, 1000kii qof hal qofaa laga qaata ma laba qof, de labada qof ama halka qof wuxuu buuxiyey shuruudihii laga rabay oo ah experiencekii, khibraddii. Marka problemku dhalinyarada ist wax weeyaan experiencekina ma fahansana, shaqo si ay u abuurtaanna ma fahansana, shaqadiina way ka xaragoonayaan ay ku soo caanbixi laayaan ama ay doonayaan inay mustaqbalka heer ka gaadhaan. Marka iminka haddii example aan soo qaadno Hintii oo kale, dee waxaad arkaysaa nin dhan oo profesero oo dhul xaadhaya. Dhulkana uu xaadhaya maaha dhul shisheeya, waa dhulkiisii, waa muwaadin. Marka wuxuu doonayaa inuu mushaharkaa dhulka xaadhayo uu ku meel gaadho, CV-sina meel walba u dhigo, kadibna uu shaqo helo. Shaqadaa markuu helana inuu shirkad yar samaysto, uu ka wareego marka shaqaalnimadii oo uu u wareego loo shaqeeye. Marka dhalinyaradeenna waa inay ku fikirtaa inay shaqo yar abuurtaan, shaqadaa yar ay si u dhabar adeegaan, kana go-an tahay, khasaare iyo faa'iidana ay ku xisaabtamaan, kuna riyoodaan, hamigooda noqdaan inay noqdaan dad loo shaqeeyo oo ay uu noqdo manager. Isagu halkuu manager ka raadinayo waa inuu isagu manager uu noqdaa. Marka aad baan u soo dhaweynaya dhalinyarada muxuu ahaa ku hamiyeysa inay noqdaan dhalinyaro shaqaysanayso, shaqo abuuranayso. Dhalinyarada ku haminaysa inay shaqaalo noqdaanna waxaan kula talin lahaa inay shaqo allaalo shaqada maskaxda ku soo dhacdo, hadday noqoto in uu muxuu ahaa xitaa suuli haddii uu furto waa shaqo, maaha ceeb maaha. Wax weeyaan lacag baa kaa soo xoroonaysa, dee booyadii yarayda kaa qaadaysay wax yar buu kaa qaadaya, inta kale lacagtaada ee income kugu soo dhacaysa. Dad badan mas'uuliyaal baan garanaya, meherado waaweyn oo bacdleya laga furtay, guryo waaweyn laga dhistay, baabuur laga iibsaday. Xitaa haddaad gaari yar aad dee lagu iibiyo oo familka u soo bandhigtid, familku yahay family wanaagsan, badanaa qof haddii la yidhahdo ninka lacag ma haysto way ka yaacayaanba. Marka haddii ganacsi yar lagu abuuro, ganacsigaaga yar waa inaad u samirtaa ood ku dadaashaa in adigu aad wax soo saar aad samaysid. Marka aad baan u dhiirigelinaya dhalinyarada reer Somaliland iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba meel walba joogaanba.
Waa tahay, guntii iyo gebagabadii barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay ayaynu gaadhnay. Axmed Xasan Yuusuf Qamaan, waan kaaga mahad celinaynaa inaad nala wadaagto barnaamijkan quruxda badan leh ee Hal Abuurka Hirgalay. Qof kasta oo hal abuura oo hiigsi leh, weliba hal abuurnimadiisuna uu hirgashay, wuu soo dhaweynaya. Ma aha unu abwaan iyo hal abuurnimo meesha ay barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay uu u furan yahay, laakiin qof kasta oo hal abuura dhiirigelinaya dhalinyarada faciisa ah soo dhaweynayaa. Annagiyo bahda Star TV iyo weliba Xasan Axmed Xasan Qamaan oo barnaamijka igu ahaa marti, waxaan idinkaga tegaynaa kulan dambe oo xiise leh.